Asalaamu calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wakiilada Midowga Afrika iyo IGAD oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay qorato nuuc cusub oo sirdoon oo ka howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyattana waxa uu ka hadlay khatarta Al-Shabaab ay ku hayaan dalka Kenya. Maamulka gobolka Banaadir waxauu amaro cusub duldhigay dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxauu khudbad xasaasiya uu ka jeediyey shirka baarlamanka adduunka oo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushiya. Magaalada Dhuusamareebna waxaa kulan ku yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee ururka Al-Sunna Wal Jamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, fadlan haddaad joogtid waqtigii salaada, xusuusnow iska haki daawashada warkani soona tuko salaada leh, dibna ugu soo laabo daawashada warkani Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheexanaysa. Aynu ka horeyna, wakiilada Midowga Afrika iyo IGAD ayaa waxay kulan kula qaateen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Wakiilka gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira iyo ergaga gaarka ee IGAD Maxamed Cali Goonyo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo muddooyinkii dambeeta safaro shaqo ku joogay deegaanada Galmudug. Wakiilada Midowga Afrika iyo IGAD iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay isla lafagureen xaalada deegaanada Galmudug, dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug kusoo foolka leh, gacanta ay ka geysan karaan Midowga Afrika iyo IGAD arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Galmudug dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka laga sameynayo, iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug ay ku doonayso inay ku sameyso maamul dib u heshiisiin ballaaran ay kusoo dhisto. Wakiilada Midowga Afrika iyo IGAD u qaabilsan Soomaaliya waxay bogaadiyeen dadaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku aadan dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeta dib u yegleelidda maamulka Galmudug oo muddooyinkii dambeeta ay hareeyeen khilaafyo xoogan oo u dhexeeya qaar ka mida madaxdii ugu sarreysay Galmudug. Francisco Madeira iyo Maxamed Cali Goonyo waxa ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka dalbadeen in dowladda Soomaaliya ay sii wado dadaalada dib u heshiisiinta iyo la kulanka qeybaha kala duwan ee deegaanada Galmudug si loogu wada qanco doorashada dhowaan ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Waxay sidoo kaleeta ay ballan qaadeen Midowga Afrika iyo sidoo kaleeta IGAD inay dowladda Soomaaliya ka gacan sii doonaan sidii doorashada Galmudug ay ku dhici lahayd si xor iyo xalaala, islamarkaasna ay taageero buuxda uga geysan lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uga warbaxshay wafdigani ka socday urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika dadaaladiisa ku aadan deegaanada Galmudug, booqashooyinkii uu ku yimid iyo kulamadii uu la qaatay madax dhaqameedyada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiintii ugu sarreysay Galmudug iyo dadaalada dib u heshiisiinta halka ay marayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u sheegay wakiiladani ka socday Midowga Afrika iyo IGAD in dowladda Soomaaliya ay dadaal kaseeta ku bixinayso dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidii loo dhisi lahaa Galmudug oo aan khilaafi ka jirin.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddo ka badan asbuuc ku sugnaa deegaanada Galmudug, waxuuna ka wada kulamo gooni gooniya oo ugu kuurgalaya sida ugu wanaagsan ee deegaanada Galmudug ay doorasha uga dhici karto, iyadoo deegaanada Galmudug ay wadanan yihiin doorashadaasi, islamarkaasna dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa dadka deegaanada Galmudug ee isku khilaafay arrimaha siyaasadeed, iyo sidoo kaleete sida loo dhammayn lahaa khilaafyada xoogan ee muddo kusoo kala dhex jira madaxdii ugu sarreysa Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in dadaal walba ay ku bixin doonto sidii loo dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug doorasho ka dhacda oo ay ku wada qanacsan yihiin dadka wadadega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee u yimid inay u kurgalaan xaaladda deegaanada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay arkaan ififaalo wanaagsan oo deegaanada Galmudug ay uga dhacayso doorasho ay dadka Galmudug dib u heshiisiin iyo sidoo kale is-ixtiraam ay ku samaystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa sirdoon cusub oo ay ka sameynayso gudaha Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa loo ogolaaday inay qortaan dhalinyaro cusub oo jaamiciyiina iyo kuwo kasoo baxay dugsiyada sare, kuwaasoo loo diyaarinayo inay ka mid noqdaan sirdoonka booliska Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda NISA. Saraakiisha booliska iyo nabad sugidda ayaa sheegay inay guulo wanaagsan ay kasoo hooyeen dhalinyaradani dhowr boqola oo si tijaabo ahaana loo howlgeliyey, islamarkaasna la shaqeynaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo muddooyinkii dambeeta wada dadaalo kala duwan oo ay ula shaqeynayaan ciidamada kala duwan ee arrimaha sirdoonka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ammaanka ayaa isku raacay in booliska loo sameeyo dhalinyaro sirdoona oo dharcada oo si gaara ula shaqeeya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada booliska, kuwaasoo usoo gudbiya arrimaha ku saabsan falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Talo ururin la sameeyey ayaa la sheegay in la isku raacay in xildhibaanada la siiyo fursadaha inay soo xulaan dhalinyaro ay ku kalsoon yihiin oo aqoon leh, islamarkaasna la shaqeeya ciidamada booliska Soomaaliya oo aan lahayn wax balwada, shaqadoodana u gudan kara si hufan. Fursadan lama siin xildhibaanada oo dhan, balse waxaa la sheegay in la siiyey xubno kooban oo ku agdhow madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasna xiriir fiican la leh, kuwaasoo ay dowladdu ku kalsoon tahay dadka ay soo qorayaan inay yihiin kuwo dalka ugu shaqey kara si hufan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligaani doonaysa inay howlgeliso sirdoon ku cusub Soomaaliya, islamarkaasna booliska la shaqeeya, kuwaasoo ah aqoon-yahano xirfad u leh siday usoo gudbin lahaayeen falalka ka dhanka amniga magaalada Muqdisho. Tababaro kala duwan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhallinyaradani siinaysa, iyadoo sidoo kaleeta garab ka heraysa qaar ka mid ah dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya. Fursadan iyo qorashadan ciidamada sirdoonka cusub ee Soomaaliya ay dowladdu ku guda jirto waxay wax weyn ka saacidi doonaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo garabsiinta ciidamada booliska Soomaaliya oo u baahan inay helaan sirdoon hufan oo usoo sheegay waxyaabaha qalqalka geli kara ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta adkaysay ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho oo soo hagaagaya bilihii dambeete ay qeyb weyn ka qaateen dhalinyaro si hufan u shaqeeya, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay si tijaabo uga dhigtay dhar cad iyo inay la shaqeeyaan laamaha amniga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay sii laba jibaarto ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, sida loo yareeyo falalka ka dhanka amniga ee ka dhacaya caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya u wakiishay arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Xeer uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ku sheegay markuu arkay qodobka 50aad faqradiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug baahida loo qabo dadejinta arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, markuu tixgeliyay xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug, inuu go-aansaday in geedi socodka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug uu u wakiisho wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo iminka dadaalo kala duwan ka wada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug looga dambeyn doono wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaanahanba wadahadal kula jiray madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, waxayna tillaabadaani timid kadib markuu magaaladii Dhuusamareeb ee fadhiga u ahayd uu kasoo hayaamay, islamarkaasna uu xarun ka dhigtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Dhowaan waxauu ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf magaalada Muqdisho, halkaasoo uu kulamo kula qaatay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo. Warqadani kasoo baxday madaxweyne Xaaf ayaa dowladda Soomaaliya awood u siinaysa in iyadu soo xushay xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna waxaa fudud in dowladda ay usoo baxdo qofka ay doonayso inuu Galmudug madax ka noqdo, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ayadu qofka ay taageersan tahay uu madaxweyne ka noqon karo Galmudug. Dhowaanahanba waxaa socda hardanka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta xisbiyada mucaaradka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay loolan culus ku galaan dowlad goboleedka Galmudug doorashada kusoo foolka leh. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay khatarta Al-Shabaab ay ku hayaan dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hadalkaasi sheegay waraysi qaas oo uu siiyey telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee Fox News, waxuuna xusay in had iyo jeer ay cabsi khatar ay qabaan in weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada dalka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay tahay dal ku dhex nool dalal badan oo darisa, islamarkaasna ay ku dhex nool yihiin kooxaha argagixisada oo ay dhibaato ka geystaan. Wuxuuna sheegay in malaayiin qaxootiya ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya, kuwaasoo uu sheegay inay kasoo barakaceen dalalka gobolka ay ka jiraan dhibaatooyinka sida Soomaaliya oo kaleete. Waxaa kaleeto uu sheegay in Kenya isku tijaabisay inay taageerto iyo inay si wadajira ula shaqeeyaan walaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kalete dowladda federaalka Soomaaliya, balse si buuxda aysan u maamulin gobolkooda. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu rajaxumo ka muujiyey, islamarkaasna nasiib xumo uu ku tilmaamay khatarta Al-Shabaab ee iminka dalka Kenya ay sii siyaadayso. Waxa uu sheegay inay sameeyeen ciidamo ammaan iyo horumar wanaagsan, balse waxa uu sheegay inaan la dhayalsan karin khatarta Al-Shabaab ee ku wajahan Kenya. Waxauu intaasi ku daray in cabsi joogta ay ka qabaan weerarada argagixisada Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay, kuwaasoo Kenya kusoo qaadaya weeraro kala duwan. Mar wax laga weydiiyey sababaha ciidamada Kenya ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya, wuxuu carabka ku dhiftay Uhuru Kenyatta inay Soomaaliya aysan u joogin sababo kale, balse ay u joogaan inay la shaqeeyaan maamulka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, si loo hubiyo in Kenya ay taageero iyo sidoo kaleete arrimaha amni sugidda ay ku garab taagan tahay Soomaaliya. Waxaa intaasi ku daray in haddii Soomaaliya aysan sugan ammaankeeda, inaysan Kenya sugi karin ammaanka Soomaaliya. Dhinaca kaleetana Uhuru Kenyatta ma soo hadal qaadin khilaafka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo xuduudka Kenya ay ka dhisayso Soomaaliya iyo inta u dhexaysa Kenya, iyo sidoo kaleete khilaafyada xoogan ee muddooyinkii dameete hareeyay Soomaaliya iyo sidoo kaleete Kenya. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dameete la daaladhacaysay dhibaatooyin badan oo kasoo wajahay xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo si toosa weeraro uga geysta dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi iyo gobolka Waqooyi Bari. Dowladda Kenya dhowr jeer horeeta waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay isku dayayaan inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab, balse waxaa muuqata inay Al-Shabaab weli weerarada ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amara duldhigay dadka ka dhoofaya magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladda dhexe kadib waxa uu sameeyey buugga caafimaadka, kaasoo ay qaadan doonaan muwaadiniinta ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay arrinta buugga caafimaadka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaataan. Buuggan waxaa hirgelisay waaxda caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa sheegay in buuggaasi marka lagu horeysa lagu tijaabi doono dadka sanadkan aadaya xajka, islamarkaasna qof walba oo Soomaaliya uu ka dhoofayo dalka islamarkaasna u baxayo dalka dabadiisa uu qaadan doono buuggani caafimaadka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kaleeta waxauu sheegay in buuggaasi laga qaadan karo goob kaseete oo tigidhka lagu jiro, islamarkaasna qiimihiisu uu yahay $10 oo kaliya.
Wuxuuna sheegay in buuggaasi loo sameeyey codsiyo ka yimid shacabka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed iminka waxay bilaabeen inay su-aalo iska weydiiyaan sababta loo baahan yahay in qofka ka dhoofaya magaalada Muqdisho uu qaato buugga caafimaadka, iyadoo la ogyahay in qofka marka uu soo gelayo dalka looga baahan yahay inuu wato buug caafimaad, balse marka uu ka baxayo ayay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan sababaha keenaya in buugga caafimaadka uu ka qaato magaalada Muqdisho. Isku soo wada duba, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka gobolka Banaadir uu muddooyinkii dambeeta waday dardargelin ku aadan howlaha gobolka Banaadir iyo adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin shacabka ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirkii baarlamaanka adduunka ay ku yeesheen magaalada Moscow ee caasimada wadanka Russia. Shirkii madasha baarlamaanka adduunka oo lagu soo gebangabeeyey magaalada Moscow ee caasimada dalka Russia waxaa lagu falanqeeyay doorka xeerdejintu ay ka qaadan karaan mushkuladaha adduunka ka taagan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo hogaaminaya ergada Soomaaliya ee shirkaasi ka qaybgalay, ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimaha muhiimka ee loo baahan yahay madasha baarlamanka adduunka ay xaliyaan, islamarkaasna ay gorfeeyaan si looga gudbo caqabadaha ka taagan. Ergada Soomaalida sidoo kaleeta waxay kulamo goonigooniya la yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanada adduunka, gaar ahaana Ruushka, oo ay halkaasi kulamo kala duwan kula qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa baarlamankooda. Gabagabadii shirka ka dhacay caasimada dalka Raashiya ee Moscow waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi, Madaxweyne Vladimir Putin, waxuuna sheegay in loo baahan yahay doorka baarlamanka adduunka si ay u xaliyaan mushkuladaha iminka ka taagan adduunka. Madaxweynaha dalka Raashiya ayaa kula dardaarmay baarlamaanka adduunka inay qaataan tillaabo ay u qaadayaan sidii loo xalin lahaa mushkuladaha ballaaran ee ka jira caalamka, islamarkaasna ay doorkoodu qaataan golaha xeerdejintu. Taliyaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo saraakiisha Al-Sunna ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Kulan ayay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, waxaana looga wada hadlay qalabaynta ciidamada Al-Sunna ee dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ku kulmay magaalada Dhuusamareeb waxay hoosta ka wada xariiqeen in sida ugu dhaqsiyaha badnana loo baahan yahay loo diiwaan geliyo ciidamadii Al-Sunna Wal-Jamaaca ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan la wareegay. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu diiwaan gelinayo ciidamada Al-Sunna si loogu biiriyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya loona qalabeeyo. Taliyaha ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kaleete wax Taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleete waxay u gudagaleen dhaqangelinta amarkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa inay qiimeeyaan ciidanka Al-Sunna iyo laamaha ammaanka Dhuusamareeb si ay looga howlgeliyo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa iminka ku suganna loo xareeyo si looga tababaro inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaasha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalkan Soomaaliya ayaa wada dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loo miday lahaa ciidamada Al-Sunna iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ururka Al-Sunna ay ciidamadooda ku wareejiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib kulamo badan oo ay ku qaateen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay si rasmi uga howlgalaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamadii ururka Al-Sunna. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidamada Al-Sunna loo bedelo goobo kaleete lana siiyo tababaro ku filan si looga mid dhigo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Tillaabooyinka isxiga ee Al-Sunna iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan inay ku dhaqangeliyaan ballanqaadyo ay ku sameeyeen kulamo ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa iminka si dardar looga soconaya halkaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin u xirxirtay musuq maasuq ay ku kaceen. Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka baxshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska qeybta canshuuraha oo dhowaan loo xiray falal la xiriira musuq maasuq ay ku kaceen. Taliyaha hogaanka canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in hogaanka dambi baarista CID du uu xog ku saabsan arrimahaasi wax laisdabamariye Uu helay islamarkaasna uu xabsiga u dhaadhacshay qeybo ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan kastamyada canshuuraha. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in taliska uu kiiskaasi baaritaan uu ku wado, islamarkaasna CID du ay natiijada kasoo baxda usoo gudbin doonto maxkamadaha awoodda u leh inay arrintaasi tillaabo ka qaadaan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee kastamyada canshuuraha ee lagu eedeeyay falkaasi ayaa ka howlgelaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleetana, taliyaha hogaanka canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Bariise, waxauu sheegay in aan marnaba la aqbali karin canshuurta dadka shacabka masaakiinta laga soo aruuriyay iyo ganacsatada kala duwan ay bixiyaan in shakhsiyaad gaari ay isticmaalaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in shacabka canshuurta bixiyaa ay ku talagaleen in kaabayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda lagu hormariyo, balse aysan ku talagelin shakhsiyaad jeebka loogu rido lacagta canshuurta. Waxa uu wacad ku maray inay tillaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ku kacda musuq maasuq, islamarkaasna hantida shacabka isdabamarsiisa. Wararkii ugu dambeeyey umuuraha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV waaga intaas. Intaan ku kulmi doona wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.